Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay asxaabteyda meel walbo joogtaan, horta marka hore soo dhawaada. Muuqaal waxaan idiin wadaa aanan meel dheer kasoo duubin. Horta marka ugu horeysa waxaan joogaa magaalada Jowhar, Jowhar Janno aan joogaa, idinka soo salaamayaa. Waxaa waaye maanta waxaan idin duubaa muuqaal beeraan dhex tegay. Marka geedaha ku yaalo iyo barwaaqada meesha taalaa rabaa inaan idiin soo duubo insha Allah. Muuqaalku ma aha vlog oo isheeg aan meel dheer kasoo duubay, laakiin waxaa waaye beerta dhexdeeda aan ku duubaya, ma fahamteen muuqaalkan? Marka insha Allah geedaha idinkala tusaayana markaaseeti si caadi ahaan idinkala tusaa oo cod idiinma saari doono, balse ogaada Jowhar Jannaan joogaa, webiga jiinkiisaan joogaa hadda, ma fahamteen? Waana kaas beerti mujadiin. Marka alxamdulilaah, nimcada Rabbigay nagu galladay aan rabaa inaan idin tuso. Yacni dhulalka Soomaalida nimcaa taala. Hadda liintaas aa ujeediin waa liinaa inta kasoo gooyay, ma fahamteen? Marka asxaabay, ila socda insha Allah. Muuqaalkaana waa ka heli doontiin kuleey. Meel dheer gaarsiiya oo like-ta saara YouTube channelkeena. 20,000 inuu ku dhacaan rabaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabay. Ee beertiaan dhex taaganahay kulley wixii muuqaalo ana waa diyaar, ma fahamtiin? Muuqaalka dhammayso oo waxaan ku dhahay geedaha magacaan u sheegaya. Markaas magacaan ahayn haddaa u taqaano, dhanka commentiga noogu reeb. Waxay dhiirigelina sidoo kale commentiga noogu reeb. Aad aa umahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Koostada yaaba ku yaala liindhanaantani. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya uqayo ontaramiya wuxuu yaarey kan ontaran buu qabay ya gabalay ontar magaciis marka kan ya cimrigaanaan jiraa geed isbaandhees maanta iigu horeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbaandheeska waa kaas, mujeediin ya. Kabsar caleentiyo fresh eh no meeshaan nin soo dega waa wallaahi billah. Subax walba koostada iska soo guro, kabsar caleenta iska soo guro, babayga iska guro. Wallaahi beeraha inta ku yeesho aan subax walba iska soo guro lahay ya. Aniga dhanba freeshaan naqalahay markaas. Geedkan liin dhanaan mo ya. Kan koostadii waay mujeedin. Abay abay, day meesha ya cambaha maaragta cambaha walaa camba geed macaha ku yaal geedka, maasha Allah. Beer waa waraabsan yihiin. Kaameramaankayga caalamiga ah ya.
Waa kaysa haliye.
Waa kuwa mujeedin liintiyo fresha. Anigu walaa qobkeedan ku cunaya. Walaa qobkeedan ku cuno waaye, mujeedin.
Siyeeno.
Jawiga juuro waaye, juuro. Ya waxaa dhammayna adigoo kamerkas kaameramaan raamatiida iska barta. Ninka kaameramaankayga qaaska waa haddaa laga dhigi rabaa macnaha.
Bish maqaasina.
Bishiya waxaan ku siinaa inta ma ka sheegaa? 200 aa leedahay.
Laa ilaaha illa.
200 doolar lacag waa.
Intee geyna?
$200 kaameramaan wax ii duuba bis $200 lacag fiican waa.
Saas miya?
Haa.
Waa kugu qaadana marka.
Waa kaasa isoo hambalyeey maanta kaameramaan aa yeesha. Halkaas tag, halkaas. Ya.
Dhulkayna nimcaa fadhida, dhulkayna nimcaa fadhida, walaa dhulkayna nimcaa fadhida, maasha Allah. Mooska ma bislaanin, laakiin dhul bislaanaya waa soo deji lahaa, balse weli ceerin waa ila socda insha Allah. Geedkan aa ujeediin waa baamiyihii. Sida caadadeed maanta geedaha waxay kala yihiin aa idin sharaxooya. Maaragtay, kan baamiye waaye, baamiyihii waa ka baxooya, waa ujeediin, isagoo weynuu ku yaalaa, ma ujeediin, iyo asoo yar. Marka haddaan inta sii aada, kan koostada waa koosto. Wallahi bilaa koosto markay saantaa wax macaan ku dhan male, qofkii kariye la dareemi karo. Ya soo soco, soo soco. Babaygu waa kaa. Kabsar caleenta ku qaba, kabsar caleenta ma aragtid? Waa kaa kabsartiyo freesha oo waxaan ku dhahaa carafteeda ay soo baxayso. Waatanaa liin dhanaan tiri mujeedin. Wax arka, wax arka. Yeah, liin dhanaanta waa taas. Geedka kan qasab waaye, qasabka yacni la cuno oo guwaaxa laga dhigto, guwaaxa u naqaana anaka haddaan herdoyna yaa, laakiin reer caramadooyda qasabay u yaqaanin. Kan qasabka waa marka weli ma bislaana u malaynaa. Marka qasabkina waa kanaa. Hadda dhulkayna nimcaa fadhida waaye marka. Babay lagu jiifaa. Hay, igu sawir saaxiibadayda ma ee. Waa kanaa babay isbaandheys kan waa maaragtiin, magaciisuna waa isbaandhays. Isbaandhayskan wadamanka kale lagama helo, ma fahamtiin? Soomaaliya bisuu qaas u yahay. Qaaligiisa haddaa ogaa laheedeen markii meel kale la geeyo, ya waa yaabi laheedeen, balse anaka waddankeena waxaa waaye, waxaa ka waaye sheeg. Yaa balli ballina waa, maasha Allah, tubey taana maal dhaha. Marka waa kana geedkiisiyaa maanta kor joogaa, geedkii oo dhammaystiran soo ugu yaala xitaa.
Kaasna, kaasna.
Fiiri, geedka jiridiisa waa kana, waa waraabsan yahay, wax caqli gela maaha walaa, maasha Allah, soo ugu yaala. Ma aragtiin? Maxay tiri ma aragtiin isbaanees? Bismillahi raxmaan raxiim. Weli ceerin waayo, laakiin gabadhaha waxaa tiri hadda ka hor geed isbaandheesan kasoo dhacmeed mise geed qare. Hadda ka hore gabar waxay tiri geed qare ya ee ku yaalay tiri Gaalkacyo ka soo dhacay, ma fahamtay? Marka maanta aniga gabadhaas hadalheyn badanay dhalisay maanta. Marka aniga waxaan kasoo dhacay geed isbaandheys aan kasoo dhacay haddaan dhaho hadalheyn may dhaliye. Waa ujeedin, waa la aqbala geed isbaandheys. Isbaandheyska geedkiisa intuu ku fadha waa arki kartiin. Geed isbaandheys waa kaa ya, kaala iska arag, kaala iska arag. Ma aragtiin? Wax arka walaalayaal, wax arka, wax arka, wax arka, wax arka. Weli waa dhiman yahay geedku ya. Waa kaa, ma aragtiin? Geedka jiridkiisana waa kaas.
Xisaabay joogtaa timirta qodila gee.
Haa wallahi billah.
Qaadaya daldalo baabuurkaasi.
Gur aniga idhiin, adugu gur.
Been badana.
Shaqaalaha kuu gura.
Isbaandheeska qiimo leh. Lafta xitaa ku cuna. Isbaandheeskii cuno waa mujeedin.
Waxaan rabnaa qudaartan in meel walba la gaarsiiyo, wadanku dibadaha xataa u dhuufay.
Waa lagu dhegaa, waa lagu dhegaa, qasab waa.
Soomaaliya.
Walaa qudaaran ka dhergaas aniga biyo cabo waay. Ayaay ya qudaartan jeeran haddaan joogi lahaa maalin walba beeraha la iska soo aadi lahay, ma fahamteen? Dhulkayna nimcaa fadhida, dhulkayna nimcaa fadhida, walaa dhulkayna nimcaa fadhida, maasha Allah.
Marka waa asigu cadgaaskiyo markaa.
Ninka walaalkiis wuxuu leeyahay dukow leeyahay haddii oo lacag heli.
Ah, dukaanku leeyahay. War waxa loo shaxaad dhiibaa leedahay.
Geed cambaan ku hergelo waa
Hadda wuxuu leeyahay dukow.
Mujeediin jiridkiis.
Asiga naftiisa intuu dhow xilno naftaa.
Waa ka yalla dhulkeena nimcaa fadhisa. Hee, intee ka soo baxay?
Armay soo martaa inta ka soo mar, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Haye, mooska ma aragtiin? Socdayey ya kan canuuni miya?
Canuuni waa.
Macquul maahe.
Wallah.
Ya.
Wallah, moos waa ka horeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kana waa kana mooskan. Mooskan waa kaas kor.
Suga, canuuniga waaba ku yaalaa. Hee ya.
Ansalaatan waa sana ansalaat. Adiga koostale aragti moos.
Maxaan ku kor qabaa? Awde.
Taalo. Karootada laakiin weli ma kulin karootada.
Jawharooda. Abaay, canuuniga waa kana, maasha Allah.
Soo waaweyn inta ku yaal waa kana.
Waa kana wallah.
Haa, waa kana.
Laakiin ma bislaanin.
Ma bislaan weli. Wala xaa u dhimo. Korna waa ku yaal mujidiyo.
Geedka canuuniga waa kaas no, laakiin boor badana geedaha kale saan umaba yaaliin.
Sida baabuurtaana bislaysan. Taa ka soo baxay.
Intane.
Soo soco.
Wuu horsangila geedkan miya saytuunka? Haa.
Soo yarar ku yaala.
Waa kaa mujeedin saytuunka ya, waa kanaa mujeedin. Wallahi geedo badanaa maanta idinkala bara saytuunka hadaa maqli jirtay. Moosku waa kaasi soo weynin badan oo kaaliska araga biseelka bisaa u dhiman, ma fahamteen? Saytuunkana waa kaa, moosku waa kana, waa yariidah kan weli. Geedkaana kii waa ii sheeg magaciisa. Qasabki waa qasabka ma bislaa miya? Qardamo naqdaa hadduu ceriya qardamaho yaan iskugu dhimanin loo ah hadda kahor nooga la'ate awda. Haa, salaatadii oo yaryar waa maaha kaal iska arag wallah. Saana bawaaba taniido waaweyne. Waatana salaatadii ma aragtiin? Ansalaato haddaa aragteen qaaligeeda magaalada yaa beerahay ka baxdaa. Maanta joognaa kiina waa kanaa kabsar caleenti. Ansalaatadii waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcatu rabbi aan dhex joogaa maanta, nimcatu rabbi. Joor intaan joogo dhiiggayga waxaan u maleeyaa 18 inuu noqdo 16. Waatan ansalaatadii aan ku kor soconaa, mujeediin wixii ansalaato joohar yiila waa kuwaana. Marka waxaa Xamar ileen lagu gadaba joohar lay ka imaadeen. Yaa waxa Xamar lagu gadaba jooharay ka imaadeen. Waxaasay aragtiin waa ansalaatada, mujeediin oo dhulka waran ilaa iyo hore cadceeddaa idinka qabanaysa ilaa halkaas waa jirta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, geedihii mooska waa kanaa. Maanta hadda waxaabaa waxyaabo badan badan badanaa idin baree. Saytuunkina waa kana, mujeediin saytuunka aada u yaryaryahay weli hadda loo, laakiin geedaha marka hore waa laga guri jira maho mirahaanaa yar mehe geedku waa weyn yahay soo ma? Qasabkaasoo waaweynin badan waa kaasaa. Qasab magac kale ma loo yaqaanaa qasabka? Geedaha idin tusaayo qof magac kale u yaqaana hadduu jiro ha ila soo wadaago. Meeshaasna bocorkiyaa ku yaala, ma fahamtiin? Marka geedaha koley magaca aniga u aqaana markaas idiin sheegay. Geedaha magac kale hadday qabaan oo u taqaaniin ila wadaaga insha Allah. Geedka canuuniga haddaad si fiican uma arkin waa kana soo nadiifa, ma aragtiin? Yaa canuuniga waa kaa, waa ku yaala, waa kaa canuuniga isoo weyn isoo yar, laakiinse weli ma bislaanin, ma garateen? Yaa Mar dhow laak waa bislaanaa. Marka geedka canuunigana waa kanaa, canuuni macaantiis caraftiisa daarabta joor ima waa sheekada. Marka maanta wixii geedahay koley waa in kala baray. Waa kaa waddada ma aragtiin. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahayna barwaaqada ha noo siyaadiyo. Waa kaa qumbihiina halkaasuu ku yaalaa. Geedihii yaryarka ahay waa kuwaana. Allaahu akbar. Jowhar Janno bilaash laguguma bixin. Jowhar Janno. Beeraha aa arkaysiinoo maanta dhan idiin duubayay, meesha ay waraabka ka helaan waa kaa webigaas, waa mujeediin yaa. Marka waa kana matoorka webigani, meeshaasuu biyaha ku shubayaa. Beerihiina si toosa waa kuwaas, mujeediin. Maanta dhan waxaa idiin duubaya halkaasay ku yaaliin. Webigina waa kaasaa, waaba barwaaqo socota, ma garateen? Marka alxamdulilaah, Jowhar Janno, Ilaahay waxaa waaye barwaaqada kuu siyaadiyaan leeyahay.